Qaad. Marka uu dembi dhaco, qofka ugu horeyso la dabagelayo waa kuma? Waa ninka carruurta kaa dhalay iyo qofka relationshipka la leedahay. Horta saa ma u fahansan tahay, mise waxaad u fahansan tahay in asaga keli duulaan lagu yahay? Suspectiga ugu horeeyo waa Qamar. Si toosaan u sheegayaa, hadduu ahayn iyo hadduu yahay, asaga hadda miiska saaran ilaa ay Riyaan noo kala cadayso.
Okay, fiiri Ayaanay.
Okay, one time, one time aan hadlayso.
Ayaanay.
Sug, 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 wax yar.
Sug, sug, ayaanay.
Maxay gabadhan ugu malaysaa inaan ayada ku duulayna iyo inaan ayada aan xumaynayno, caynayno?
Yaro sug, yaro sug, yarko.
Maxay ayada ugu malaysaa?
Horta ayaanay dhegeyso, ayaanay dhegeyso. Qolkan weynu ku jirnaa.
Ee walaalo.
Qolana waxay ka hadlaysa gabadha, waa u duceyneynay walaasheena, xaragadeeda iyo maaragtay diyaaradaheedii iyo waa qof aan jeclaa baan ku iri.
Exactly.
TikTok waxaan ku jiraa 5 sano, 5 years aan TikTok ku jiraa. Weligay hooyaday lama gaarin, ayaanay caawa hooyaday dhimataa gaartay, mana kuu cafinayo ma fahantay?
Inaad raalli ahow.
Aday kuu taalaa.
Raalli ahow, inaad.
Midda kalena, meel haddii laiskugu imaado, meel haddii laiskugu imaado fiiri walaal, meel haddii laiskugu imaado qolana halkaabay ka hadlaysaa.
Inaad raalli ahow. Maya walaalo, waxaan ka yaaba kuu sheega, waa xanaaqo, waxaa ku xanaaqay. Waxay ku leedahay inankayaga dembi ma galo, inankayaga haddaad doonto inaa laga arkay Jigjiga ugu imaada.
Sug, sug, ayaanay aan dhamaystay, waan ku dhegaysanayna, dhegeyso.
Marxaba Fatma.
Horta waan ku dhegaysanayna, dhegeyso.
Waxayba ka dhigtay wiilka inaan anaga raadinayno, wiilka ma anaga raadinaynaba anaga.
Ayaanay, waa ku dhegaysanayna, dhegeysadee.
Sidaan ku aqaana adigu marka Aqoon baan kuu leeyahay marka hore.
Ayaanay horta sug, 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 sug gobay, sug. Ayaanay horta waa ku dhegaysanayna, dhegeyso. Fiiriyaa, markii meel layskugu imaado la doodayo, walaal, markii la doodayo qolana qolabay u hadashaa, ay fasirtaa, ay maaragtay qola labada qeybba way taataabataa. Dooduhu waa saas, ma fahantay? Maaha marka in hal meel laysku wada raaco, hal tob, hal qof un maaragtay madaxa loo salaaxa ma aha. Qof kasta af baa ku yaal, waa la doodayaa, waxbaa laga hadlayaa. Marka inaad maaragtay meel kale u boodda ma aha. Anigu waxaan ku idhi, fiiri, inantaba waan ka hadlay. Inanta waxaan idhi ciday shirqooli karta gabadhaan ama wax ku samayn karto anigu uma malaynayaan idhi gabadhaan, ma fahanta? Qofaan shaqsi ahaan aan u garanayana ma aha, korkaasun baan ka arkaa, waana ku xafidaa. Sugaan dhammaysan. Wacalaykum salaam. Gabadha, wiilkana waan sheegay, waxaan idhi ninkaa inuu duqsi xitaa dilaayo muu malaynayaan idhi, waayo qofkas waxbuu u baxaa, nin iska qosla, hambal ah, iska heesa, iska qalbi fiican baan isagana u naqaanaa oon ku bartay, ma fahanta? Annaga laba weji ma samayn karno. Haye, haddii aan arrinta fiirinana oo maanta dhan TikTok waxaa la lahaa wiilka shaqo ku lug baa soo gashay. Okay, wixii baan sii sheegnay, waxaan idhi wiilkani waa gabadha keliya uu dhahay wiil u dhashay, wiil cad bay u dhashay. I don't think so.
Maasha Allah.
Gabadhanoo hooyo wiil cad kuu dhasho, intaasaad naad guursanaysay aan waxba kuu dhalin, korkay kaa saaran tahay. Marka maaha inaan aabbihii maaragtay ilmaheedana inaan faraha gashana maaha, waa inaan respect ku siino. Gabadhu mar dhow way soo fadhiisanaysaa, ayadaana sheegayso maaragtay, like maaragtay waxaa la waa la doogoobinayaa, la dacaroon war yuusan naga tegin ninkaa waa dumaashigeen. Ma fahamtay?
War qolka Daari Calisow waa laga sheegay waa been, been waay.
Marka adiguna Soomaali sug walaal, meeshaan waa la sugaa, waa la sugaa, dhegeyso.
Wax la dila ma lahan. Waxaa isu dagaalaysiin baa la yaabanaayba. Maxaa isu dagaalaysiin? Wax la dila ma lahan, kan fake waay.
Waayana sugdee walaal, na sugdee, meegaaga sug.
Waxaa isku xagaajisiin baa waa meesha.
Marka adiga gabadhaa walaashaan iscafiya, anigana maaragtay warka wixii doodina aan wadana si qurux badan, dumar baynu nahay.
Ma ani walaahi waxba ma qabadee, anigu waa la hadlo ayada hadday carooto aniga cafwan waaye. Ma inaadeer, ani cafi masaamax. Aniga TikTok haddaan inaan xanaaqaayo ugu talagalo, cuqdad qaada maba soo galeenba. Gabadhaana aniga ayada ulama jeedin. Laakiin waxaan ka hadlay oo qura markuu dembi dhaco oo kiis Tii hooyada inaad rabaan iga cafiya, Ilaahay ka baqo.
Tii hooyadan kuu haysanaay.
Cimaamada igu tuuro yirahdee Maxamed Biike, cimaamada igu tuuro, waa iga dhacday, ma garat yaa inaad
Abaaye, waxaan idiin sheegaa haddaba gabadhan waxaan
tuura.
Anigu kule waa ku cafiyey.
dhan way stage garaysay waxaan
Okay, wax yar suga, mudka kala gala gabadhaan. Aabaya, ku soco, mudka ii gala, wax yar alla ahaada, ku soco abaayo.
Abaaye, waxaa la dhahay gabadhan waxaan dhan waa stage, waa waxay degtay because maxkamadii ay leedahay, maxkamadii si ay maadaama wax cad lagu haayo, maxkamadii si ay uga baxsatay rabtaa. Waxaan dhan waa stage ay samaysay, iyadaa samaysatay, waan la isaga daba imaanaya, waa ogaan doontaa, waa arki doontaa. Waa fake Waxaan oo dhan prank waaye.
Prank miya?
Waxay prank ma aha, laakiin wax dilay ma jirto, iyadaa stage garaysatay inay maxkamadda iyo dembiga uga baxsato bes.
Filimaanta horarka camal miyay isku dhadhajisay?
Daa macquul tu.
Ah, that's what she did. It's like iyadaa samaysatay aa la yidhi. Waxaan oo dhan wax oo ma aha, wax jira ma aha. Lamana dilin gabadhan, balaayana ma qabto.
Sheeko kale waaye.
Waana ogaan doontaan qof jugtaas iyo waxaas ku dhacday.
Haye.
Inay wayna soo fadhiisanaysaa, way hadlaysaa, la dhahay, waa arki doontaan inayna gabadhan balaayo qabin.
Hayaay, sheekadaasaa macquula, sheekadaasaa macquula. Walaala dumar annaga dadku waa dulqaadsantahay, ma ogtihiin?
Weji kale yeelatay, weji kale.
Weji kale yeelatay gabadhan wax haye.
Gabadhan Maxkamadii ay uga baxsanaysaa intaas inii sheegaya. Habeen wanaagsan.
Weji kale yeelatay.
Waa wareey, waa.
Shacniya ilaali, shacniya ilaali. Gabadha fiiriyo yaaleys aa la soo diray. Walaahi waa anaga laftigeena qayb baan ka aragnay. Qof saas midi isku jeexjeexay ma jirtee. Eeyaahe, ilaahay ha laga baqadee yaa.
Waa arki doontaan kolleyba loogow looba jooga, waa arkaysaan kolleyba.
Walaa waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey.
Daas waxa soo yeedhay aniga war uma hayo kolleyba, ilaaha iga og, laakiin daas waxa soo yeedhay.
Waa la kala shakiyey. Warniyo ani horta waxaa ka shakiyey, ma kuu sheegaa? Markaa saa loo soo jiiday shaarka caddaa, markii gabadha saa usoo jiiday, feerka wuxuu kaga dhuftay dhabarka. Weligaa feer dhabarka kaga dhufanay maaragtay?
Oo beenbeen aad u malisay, beenbeen aad u malisay, soo ma ahan? Wallaahi oo bilaa ani aad
Jaw aa ka yeertay, dhabarku kaga dhufta. Waxaa dhahay madaxa buu kaga dhuftaa. Haddee waxaa run tahay, maxaa si ah?
Waa arkaysaan kolleyba idinka hadda saasaa soo yeedhay.
Taada kale Daahir Cali soo waaweynimada ay ku weyn tahay ju ma oran. Waa Fariid yaa.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Halaasaa idinka dabageynaa. Habeen wanaagsan.
Daahir oo la hadlayaan maqlaa kilib yariisoo
Hay shacniya abaa.
Ani waxaa shakiyey Daahir Cali soo markuu buunbuunin waayey, ma fahanta?
Kaati u fogaatay.
Boqorka Hawiye markuu buunbuunin waayaa shakiyey.
Ma aragteen wiilka oo nin jareer intuu u imaado biskoolad intuu ku dhufto gabadhan hortaagan oo gabadha qolka sii macnaha dabaqa sii gelayso? Ma aragteen kiliibkaa yar?
May, ii soo dir walaal, luqluq ii soo dir.
Waa kuu soo diraa gabadha haddaa iisoo dirtay. Wiil iyo gabadha way isla taagan yihiin, nin jareera imaana, biskooladu wiilka ku dhufana, gabadha hataa gadaal ma fiirinayso, waxba ma samaynayso, tartiibta way baxee.
Soomaali miya?
Sabtidii hore hayde.
Haa, Soomaali waay. Haa, waxaa lagu dilay Nairobi DD Plaza.
Meesha Nairobi Axmed Rashiidaa ka maqan wallahi Nairobi.
Walla sabtidii bay ahayd taasi.
Subxaan Allah.
Sabtidii may ahayd? Shalay may ahayd? Sabtidii, haa.
Shalay bay ahayd sabtidii.
Walaalay, ii soo dir bal, ii soo dir, maba arago.
Wallaahi aad baan u naxay, WhatsAppka iigu soo dirtay.
Meesha way adkaatay.
Midda kale waxaaba ka daranba Soomaalida daawanaysa wiilka intuu dhiig baxaya 40 daqiiqo.
Saddexda beri koomada ku jirtay. Gabadha koomada ku jirtay oo maxaa la dhahaya, saa aragti loo jarjaray ba waxaa leedihiin brango waayo.
Ar meesha marka la
War baa idin haystaa. Hey, habeen dambe inta kusoo laabta.
Waxaa la yidhi, ma garanaysaa marxuumadii biyaha lagu karkariyey uu cunay, inuu cunay iyo inuu jarjaray ma aqaane, asay la shaqayn jirtaa la yidhi. Maxaa ka jira taasna?
Ayaan mala hadli karaa?
Saaxiibadii bay hayde.
Haa, way la deganeedaa la yidhi. Ani I didn't wallahi billahi
Gabar baa Ayaanay, gabar baa kula hadli karaa bay ku tiri. Haya.
Yaa.
Ayaanay, waan ku salaamin adeer.
Maxaa dhahda baay?
Ayaana waa ku salaamay ku tiri gabadha.
Waa kaa qaada sharafe, waa kaa qaada. Mee waxaa la yidhi Riyaan waxeeda bug waa eldhow, madaxay xanuunay be.
Ayaanay, waxaan la leeyahay Fahiimo Facebook soo qortay marada.
Fiimo waa arkay, laakiin fiimada saxda inay ahayd iyo fiimadii kalena ahayd yaa og?
Qamar Snapchatkiisa ayaa daawaday.
Waa hadalkay soo qortay, dhegaysta. Fiimadii saxda ahayd waxay tiri waan ka xumahay walaasha dhibaatada ku dhacday oon Ilaahay uga boogadhay. Waxaasay soo qortay, waa kan qoritaankeeda, page-keeda runka ahaa isfiima, soo ma jeedin?
Qamarna intaan leeg buu soo qoray Qamar.
Kan saaran miya hadda meesha kan saxda ah?
Qamar xitaa intaan leeg buu soo qoray Snapchatkiisa.
Habar yar, horta ma hadli karaynin, odaygaygaa joogay. Dhegayso, war baan kuu hayaa, ma fahanti? Gabadhan horta hooyooyinkeen, waalidiinteen oo dhintay horta waxaa u aflagaadaysaa waa qalad, ma fahanti?
Gabadhu waa
Riyaan maanta mayd inantan ayaa
Raallo waana dhahay, maxaan daara 5 minute go way ahayd.
Haa, ayaan miya? Ayaan.
Dhegaysaa baay, waxbaan kuu sheegayaa. Annaga gabadhan Riyaan waa dumaashideen, wiilkeena Caarif hooyadii weeyaan. Cid walbana annaga uga muruga badan, ma fahanti? Wixii ku dhacayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay uga boogadhayo. Hadday nooshahayse gabadh aamusaysaba maaha, danba way usoo hadli, ma fahantay? Anigu Qamar hadduu lug ku leeyahay iyo hadduu dembi ku leeyahay midna anigu ma xaqirayo, laakiin waxaan kuu ogahay isku guri baanu joognaa. Haddadan aan kula hadlayo wuu seexday. Waxaan kuu ogahay inuuna dooc iyo dareen midna kaga jirin, balse war jiraaba cakaaru imano.
Sheeko kale kaa dambaysan.
Iyadaa soo hadli doonta, anu ma maqlayn, waan iska gaabiyey, odaygaa joogay, waan ka cabsanay.
Mid kaloo new waa imaatay, soo dhawow.
Marka walaala, inaad hooyadayo maytiya inaad hooyadayo maytiya aflagaadayso waa qalad, ma fahanti?
Baraankii weeyaan, baraankii weeyaan.
Waayo anigu hooyadaa maan aflagaadayn, adiga kumaan aflagaadayn. Aflagaadaduna ma fiicno. Dumar baa tahay, dumar baana ina dumarka la caawiyo oo loo gargaaraana way fiican tahay, laakiin anigu Riyaan dee ma handadin, mana xaqirinoo ma dhihin macnaha.
Inaad raalli ahow baan dhahay, mar horaan ka hadla
Lama dilin. Ma maqlayn raaligelintaas, ma maqlayn raaligelintaada inaadeen.
Iminkaba raalli ahow inaad qaado hadda.
Ah, marka
Baraanki weyn sheekada waa
Ayaanay raali oo ha dhihina iyo cafi dhe, anigu waa ku cafiyey, cafi dhe.
cafi inaad hadda waa mar horaan dhahay, laakiin gabadha
Aniga cafis bay iga tahay, laakiin ani hooyaday oo dhimatay in la taabto ma jecli.
Kumay maqlayn.
Inaadeer macaan cafi amba hooyada way dhimatay, runtaa.
Waa markii ugu horreysoo la taabto laakiin waa cafiyayaan.
Amba hooyada way dhimatay, qofkii caayo saasaan ula wacayn lahaa, laakiin raalli oo waad iga wanaagsanaatay.
Ayaanay, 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 qalad baad gashay. Meesha waa TikTok, Ilaahay baa inoo wada jeeda, ma garanaysaa? Waalid inaan waalid in lagu xusbo wallahi ma fiican. Cunug baan u qumayn, musqushaan ku jira, haddaan soo baxay. Marka anaa inaga raali gelinaya gabdhaha walaalaha. Ayaanay, adiguna walaala macaan, Ilaahay cafis weydiiso, laano qof dhintay ayagu kaama cafiyi karaanba. Taas waa aan u jeclayba TikTok dadka maaragta marka laisku xanaaqo, laisku xadgudbo, waalidkaa laga bilaabaa. Marka waalidkiina waa hadda islaan anigoo aana waalidkay cayda wallahi ma markaan magaceeda maqla waan ka muraara dilaacaa. Hal mar baa intaan TikTok ku jira waalidka la caayay, halkaa marna qofkii caaya adduunkaan ugu necbanahay, bedna ma sheegaayo, laano waxa weeyaan waalidkaa baad adiga dhibaato usoo jiidaysaa yaa.
Maqlaynayaa yidhi waa baraankii.
Gabar baa inoo timid, waxay tiri ha it's okay abay macan, Ilaahay cafis, laakiin Ilaahay raxmadiisa waa furan tahay. Qof dhintay kuma cafiyo, ayagu xitaa kuma cafiyi karaan haddaad tiri ayaana, laakiin waa bini aadan baa tahay, qaladkuna xeshaas hooyanimaad u dagaalamaysaa iyo gabar Soomaaliyeed is fine, ayaduna waxay aaminsan tahay baad aaminsan tahay, laakiin hadalka waa mushkilad malaan. Dood baan halkaan u nimid, dooda iyo falanqeynta waa la isku afdhaafi karan problem, laakiin xuduudaha kale la galaa qalad ah. Okay, gabar baa noo timid, waxay tiri waxaan raadgadashay ahayd, waxaana waa prank, filimaanta horarka waxaa lagu sameeyey camal baa lagu sameeyey ayay gabadha tiri. Dhiigga afka kasoo daadanayay, dhiiggu wuxuu akaabaa layidhi fiinta camal oo kale. Hadda ka hor prank waa waxaa sameeyey wiilal Soomaaliya sameyn kara. Hey, stop please, thank you. Wiilal Soomaaliya hadda ka hor prank sameeyaa la dhahay. So Idris baa ku jira, wiilka Idris la dhaho, waa tii adduunka dhan isqabsa, waa wareey, wiilka waa la dilaya. Marka ma sheekada camal aan nala soo dhejiyey? Hey, you're not listening, please stop. Ma sheekada camal nala soo dhejiyey hadda gabar noo sheegtay?
Ani haddaan daawanaya kowdha intaad maxaan dhihi hadlaysaan daawanaya.
Maya xidig.
Gabadha dhabarkaa.
Horta waxa la bugobugaynaya, aniga Ilaahay baa nalahay, nin naagtaa qabtay oo saarka u bugobugaynaya maba noolaateenba. Laakiin hadda markii wax la ii sheegay baan dib cajiradda ugu noqday aniga laftarkaygu xoogaa. Markii wiilka dhabarka saas wuxuu ku leeyahay, waxaad moodaa sidii buufyada in tartiib laga tataabanayo. U socda bal.
Riyaan waa gabadhii oo nolosheeda hore dadka la sheergaraysay oo bajaaj wadi jirtay, meeshay maanta gaartana waa aragteen. So uma malaynayay inay prank iyo waxaa sameynayso, because reason ay prank ku sameyso gabadhaas maanta ma haysato. Waa gabar business haysato, waa gabar horumar samaysatay oona ninna ma aragtay ku kaashan, iyadaa lugaheeda xoogeeda ku samaysatay. So maantay Riyaan a prank iyo waxaa sameynaysa ilama aha. Gabdhahan Riyaan way ka sareysaa, because waad aragteen ganacsi iyo adkeyska. So uma malaynaya. Ilaaha caafiyo. Gabadhan kale oo abayo, I hope isagana waa magaciisa waxaa laga sheegayaa, aniga ma aaminsani, because maanta wiilkiisa hooyadiis inuu dhib u geysanayo ilama aha Qamar Suugaani. Soo isagana ilaa qalbiga ha u qaboojiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa ciyaalkeedana maaragtay inay okay safe yihiin, laakiin waxaan bareenkii waxaas ha layska daayo. Gabadhaas sidaa soo hadlayso sida la sheegayay, laakiin ilama aha Riyaan prank maanta waxaas inay geysan lahayd, weliba iyadoo og dadka follow gareeyo, taageero ciyaalkeeda, familigeeda. Waxaas ilamaha Riyaan inay sameynayso.
Midda kale waxaan idi weydiiyey, beerka hadday laba mindiyood ku dhacaan ma noolaanaysaa?
Abay, wax walba dad madaxa xabad loogu dhuftaa maaragtay maxaa la
Waxay tiri labana dhabarkaa lagaga dhuftay, labana beerkaa lagaga dhuftay. Beerka dhabarka waa caadi, laakiin beerka uma malayn in loo noolaanayo hadday mindi kaaga dhacdo.
Xidigtay, ma xasuusataa 2019 nin waxaa jiray oo black American ah oo gaari Facebook, ma xasuusataa, oo maxaa la dhahaa, gabar iyo wiil la socday, gabadhiyaa qori ku point garaysay, madaxa toos ugu dhuftay, ma xasuusteen?
Haa, waa xasuustaa si fiican.
Waana wuu noolaaday straight, waa aragtay saasay ugu point garaysay madaxii.
Dilaa dhintaa.
Haa, la dilaa dhintay, madaxiisa gashay, dhagta kale kasoo baxday.
Hadda adu waxay tiri laba mindiyooda dhabarka iyo laba mindiyooda beerka iyo jugjug afkana wax iga gaadhay tiri. Baraanka ooma eka waxani, laakiinse Qamar isagaaba soo qorayba oo yidhi maxay ahaday wixii dilay anaa dabagelaya. Qamarna kuma jiro, waa loo tuhmayaa naagtan ay dacwadda wadatay iyo dee Qamar haddii wax ka dhexeynaya ka dhexaysa taasunbaa dadku waxaan, laakiin la Riyaan soo hadasho wax ruunoobay ma.
Horta war baan idiin hayaa. Qamar wixii lagu xaalmarin lahay Soomaali ku xaalmarin lahayd ha diyaariso. Qamar waxba kama oga.
Qamar walaal Eedu way jeceshahay ilaa iyo maxay ahaday yomadiin bay jeclayd way iska daba socon.
Eedaa jecel inankaas Wallaahi bilaahi talaahi miskiin sugu yahay.
Soomaali way u jeedaa, laakiin waxa dusha naag Nairobi joogta oo awlaad u dhashay oy kala tegeen buu dilay, uu shirqoolay, lafihiisu kala soo cararay. Inamadii ayaan ii sheegay raabtigay ahaayee tiimkaazo ayuu lafihiisa ugala soo cararay, ma fahanti? Isagii bay tiisii haysataa. Maxaa inankan dadka daba dhigay?
Ma wallahi si fool xunna mayna ku kala tegin, isagay Riyaan si sharaf leh ku kala tegeen.
Maya, wanaag baa ka dhexeeya, awlaad baa ka dhexaysa. Annaga wiilkeena Caarif hooyadii weeyaan.
Awlaadna way ka maya tii awlaad Ragga iyo naagaha ka dhaxaysa qaarkood laaqdaan, ma garatay? Qaar baa isla laaqda iyagoo awlaad ka dhaxaysa, laakiin si sharaf leh ku kala tegeen, si sharafta lahaana Allah ku kala.
Anyway, wuxuu ka ogyahay Qamar male. Hadday baraanki tahayna khayr Allaha ka dhigo, way naga nixisay, ishayadana Allaha uga sahlo. Hadday dhab tahayna Ilaahay ha u boogadhayo. Hadalku halkan buu ku xidhan yahay. De wixii ka dambeeyey, wixii dhibaatada u geystanayla waa qof noola, way soo hadli doontaa. Waana idin salaamaya, walaalo.
Ayo walaal macaan.
Walaahi sheekadu waa
Waxaa loo haystaa waxa weeyaan, waxaa loo haystaa dee waa nin caana, waa nin fanaana. Dee qofku markuu caan yahayna dee yaa waa lagu wada dhegan yahay wax san wax fiican kulli waa laga sheegayaa.
Maya boqol baa caano cidna kuma dheganan, laakiin weligiiba waa lagu dheganaan ilaa Ugbaad Aragsan markuu qabo wiilka waa lagu dheganaan jiro.
Qolkanaan habeen dambe keenayaa insha Allah haddii naftu gaadho.
Haa, noo
Xanuunsanaya, madaxa xanuunayo, u seexda caawe, habeen damben keeni.
Calaykum iyo warama maanta.
Warsanay.
Karasaar dadka waxa ku dheganaa dhehaysid, I believe dadka kaliya ku dhegan waa dadka Hawiyaha ah. Soo karasaar Soomaalida kuma dhegna, maxaa la dhahaa, Qamar dadkaasaa maanta ku dhegan.
Naga dhaafa jah.
Maya, runta ha la isku sheegay, Soomaalida kuma dhegna. Waxa ku dhegan oo qaylqaylinaya dhaha isagaa ku dhex jira waa dad.
Soomaali oo dhan baa ku dhegan qolka Big Show. Ma Hawiya muna nin Dhulbaanta ahayn?
Yaa weye?
Big Show kala dhehe Dhulbaanta sawkii hadda ka hadlayay lahaa isagaa dilay Isaaq oo soo garbaxa.
Abaa isaga ma
Soomaali oo dhan baa ku dhegan, qabiil wax la raacraacaba maahe. Soomaali oo dhan baa ku dhegan, laakiin waa daw bixiya haddii lagu helo.
Warsanay, soo dhawow habre qaali, long time no see.
Haa, wareer, waa ku salaamay, ii war, see tahay?
Habre macaan, alxamdulilah. Maanta halkaan
Ushkili ara ya da khana daraba ya shikiti inna andara bakhashi boki aya anda boyo
Ah, intaan gacanta ku socday baa.
Qof walba way soo qaban xidigtuna, habar yar. War dadka eeg aad soo qabanayso.
Qoomada ah.
War ii warama maanta, seelaya?
Gabadha maxaa ku dhacay, habaryada meesha?
Subxaanaka yaa cadiim. Gabdhahan hadlaya mid kamid waxay leedahay Rayaan Bajaaj filinayno jilaysaa, waxeeda waa rawaayad, waxba kama jiraan, afkay fiinta kasoo buuxsatay yaa ee filinayno jilaysaa. Waxawaaye sheekadan uma boginay tiri, qof sidaas loo garaacayana adduunka maba ka jiraan. Oo ayada gabadhan ma oga miyaa wax baryahan Nairobi ka socda, in waxawaaye gabdhihii la jarjaranayo, waxawaaye la kalaan kalanayo, ma moogaan bay u qabtaa? Subxaan Allah. Teeda kale waxay tiri viewska baa meesha ka galay in waxawaaye prankigaas noogu sameyso. War qoftan Rayaan Bajaaj la yiraahdo views way ka dhan tahay, wayna ka weyn tahay. Qoftan waa gabar oo waxawaaye ganacsi leh oo amuuraheeda u kala socdaan. Maanta waxay views aga baahan tahaba jirin, ma fahanteen? Marka qofka hadduu dhiban yahay waxaa la yiraahdaa dhibka Ilaaha ka dulqaado, ee ma lagu digto ee mana lagu jeejeesteeyo. Marka Ilaahay runtaas soo ifbixiyo insha Allah. Waxaa loogu shaki qabaa Rayaan Bajaaj in sidaan ay u dileen Qamar Suugaan iyo xaaskiisa. Marka runta way soo cadaan doontaan insha Allah. Wixii soo kordhin waa idinla soo socodsiin doonaa. Haddaaba intaana la soo gaartay muuqaalka noo like garey, haddaa nagu cusubtahan subscribe-ta noogu dhufo. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulan.